Adu xasuustaydii baa soo yar noqotay, laakiin ma huba dee.
Hay.
Haye.
Waad ku guulaysatay, abaalmarin baan ku siin doonaa kalluunka dhadhankiisa maanta waad noga soo warbixin.
Okay, waan soo dhadha.
Ka soo jeedo Imaam Albukhaari.
Waxa weeyaan, Allahu mustacaan, Makuu ka soo jeeda.
Waan ku soo dhaweynayaa, magacaaga?
Cabdillaahi Ibraahim Yaasiin.
Cabdilaahi, barnaamijka Garo oo Guulaysa baa la yidhahdaa. Kalluumana halkan ku hayaa. Su-aashan ku weydiiye jawaabteed haddaad hesho, kalluunkaasaad qaadeeda xaafaddii maanta geeni.
Aye.
Yaa?
Waa sax.
Barnaamij caynkan oo kale ma ka qayb qaadatay?
Haa.
Haye.
Markii labaad weyn.
Waa markii labaad. Haye.
Haa.
Su-aasha lagu weydiiyey ma garatay?
Yaa, waan gartay.
Haye.
Waa ka.
Su-aal diini ahayd?
Haa.
Haye. Su-aashii ma xasuusataa?
Haa.
Haye, maxay ahayd?
Waxay Nabi Cali sala Allahu alayhi wasalam tirsiintiisa shan ka sheeg.
Haye.
Waa sheeg.
Waad sheegtay?
Haa.
Maasha Allah. Haye.
Waa ka.
Maasha Allah. Waayahay, kalluunka Somtuuna weli xaafadda ma lagu kariyey?
Haa.
Haye. Dhadhankiisa ka waran?
Eesh calaaweyn.
Haye, eesh calaa. Waayahay, maanta hooyadu geynaya dad ku guulaysa su-aasha ku jawaabteeda.
Haye.
Soo dhaweynaya ya. Haye. Waxaad sheegtaa duulaankii ugu dambeeyey ee rasuulku galo calayhi salaatu wasalaam, ama qaswadii ugu dambeysay magaceeda.
Dhinaca maadigan isku fiican.
Dhinaca maadiga.
Haa.
Haye. Ya. Haye.
Ii bedel.
Ya.
Ii bedel.
Waa kuu bedelaa.
Adoo raalli ah.
Haye. Waayahay, waan ku bedelayaa. Waxaan ku weydiinayaa, jidkan bartanka magaalada Boorama mara, maayirkii ugu horreeya dhisay maad garan magaciisa?
Hee.
Kaana ma garanaysa? Haye. Isku day.
Ma dhalino, ma garanayo.
Ma dalinba. Waayo, ku mahad celin lahaa.
Haye.
Walaal, laba ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Xamse Axmed Mustafa Ismaaciil.
Xamse, barnaamijkan Garo oo Guuleyso baa la yidhahdaa. Shirkadda wadaniga ee Somtuuna baa maalgelinaysa. Kalluun baa halkan yaalla. Kalluunkaa helidiisa waxa kaa xiga jawaabta su-aashan ku weydiiyo ood ku guulaysato. Ka warran su-aalaha diinta isku tihiin?
Waa iska fiican wallah.
Su-aalaha xaggana ku haya dhammaantood diin bay u badan yihiin. Haddii aad ku guulaysato maanta, kalluun baad qaadi doontaa, dhadhankiisa la hubo oo wanaagsan yahay, xaafadaad geyn doontaayo afurkuu qayb ka yahay maanta.
Sax wey, waan ku kalsoon.
Ka warran Somtuuna?
Weli ba ma dhadhamin, laakiin se imika dhadhamin.
Markii kugu horreysay?
Haa, markii ugu horreysay.
Waayo, waxaan rajayn doonaa inaad dhadhankaasi ka hesho.
Haye.
Ya.
Haye.
Waxaad sheegtaa magaca saxda ee Aba Hureyra.
Waa Cabdiraxmaan ibnu Sakhar Addawsi.
Maasha Allah, waan soo dhaweynayaa. Daawadayaal, waxaan ku guulaystay su-aashaan weydiinay jawaabteeda. Waan soo dhaweynayaa. Ka waran dareenkaaga?
Waa fiican wallahi, waxaan ku kalsoonay inaan guulaysto. Aad.
Su-aal aad u fudud baan malaha ku weydiiyey.
Haa, Su-aal aad fudud eh. Sax. Dareenkaygu waa maanta kalluunka inaan ku guulaystay bay ahayd. Halkaasaan soo istaagay.
Inaad kalluunkaa qaado.
Haa.
Ood maanta afurka cunto.
Haa. Afurka ina xaafadda geeyo.
Xaafadaad geyso.
Haa.
Waayo, waan soo dhaweynayaa, abaalmarintaan ku siin doonaa. Waayahay, waxaan rajaynaynaa beri inaad nagu soo noqoto, dhadhanka kalluunka aad nooga warbixiso insha Allah.
Haye.
Ya?
Insha Allah.
Haye.
Waa ku soo noqon doona.
Ay, waad mahadsantahay.
Haye.
Waan soo dhaweynaya, adoo ka bilaabay magacaaga.
Hodan Daar Axmed walaal.
Ya.
Maryan Daar Axmed.
Mar inay barnaamij caynkan oo kale ma ka qayb qaadatay?
May, beri hore.
Waayahay, barnaamijkan maanta waxaa la Garo oo Guulayso. Shirkadda caalamiga ee shirkadda wadaniga Somtuuna baa maalgelinaysa. Somtuuna waa shirkad wadaniya, waxay soo saartaa kalluunka noocyadiisa kala duwan. Halkan kalluun baan ku hayaa, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaa jawaabteeda haddii aad ku guulaysato, kalluun baad maanta qaadi doontaa.
Insha Allah.
Waxaad sheegtaa suuraddii sababta u ahayd inuu islaamo Cumar bin Khadaab.
Inuu islaam oo iga baxsatay oo tii kale maan xifdisanay xaan suuraddii kale ka horreysa maan garanaya xaamiyada ee ahayd maxaa?
Tan isku day.
Tan waan lubsanahay, laakiin tii horan ku furaya. Tii hore waxay ahayd Ibnu Cadayn. Tii hore inkaad weydiisay Ibnu Cadayn bay ahayd.
Nacdayn bay taas ahayd.
Haa.
Waad saxan tahay. Laakiin isku day, isku day tana.
Tanna waan ka soo fikiray, ma garanayo.
Ma xasuusatay? Waa ku mahad celin.
Haye.
Ya.
Ma garanayo, tu kale igu bedel.
May, fursad kale aan ku siinayo. Jawaabta raadi.
Alqaaracaan maleeya, ma garan karo.
Waad mahadsantahay. Barnaamijku waa Garo oo Guulayso. Shirkadda wadaniga ee Somtuuna waa maalgelinaysaa. Halkan kalluun baa yaalla. Haddii jawaabta aad ku guulaysato ayaad qaadan doontaa insha Allah. Afurka maanta qayb buu ka yahay. Ka waran dareenkaaga?
Dareenkaygu waa okay. Haye.
Barnaamij caynkan oo kale
Waxaan insha Allah waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto su-aashaad i weydiin doonto.
Kalluunka qaado.
Insha Allah.
Barnaamij caynkan oo kale hore ma ka qayb gashay?
Haa, in badan waan galay. Qaar badan oo ku guuleysto diiniya way jiraan. Haye.
Waayahay, shirkadda Somtuuna kalluunkayga ma dhadhamisay?
May, kalluunku ma guuleysan, lacag baan ku guuleysta. Kalluunka waa la yaab.
May, caadiyan ma cunto dhadhankiisa ma ka waran?
Maya, ma dhadhamin xataa.
Horreysay?
Ma garamo, markii igu horreysay. Bal haddaan qaado aan isku dayda xoogaa inaan dhadhamiyo. Haye.
Xarunta shirkadda Somtuuna ee Boorama xagga ku taal ma taqaan?
May, ma garanay halkay ku taallaa.
Kuu tilmaamay, waxay ku taallaa agagaarka siriimadda weyn ee Boorama. Si aad ma soo adeegtid xaafadda?
Waan soo adeegaa dee, laakiin
Ayuu waayahay, markaad soo adeegto na soo mar.
Aye, insha Aye, insha Allah, okay.
Kalluunka ku iibso insha Allah. Ayuu yahay, su'aal baan ku weydiin doonaa, waa su'aal diiniya. Su'aashaasi waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa duulaankii qaswadii ugu dambeysay ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u galay.
Magaceega? Qaswada, igu soo celi su'aasha.
Waxaad sheegtaa duulaankii qaswadii ugu dambeysay ee rasuulku u galay.
Ee rasuulka Sallallahu alayhi wasalam.
wasalaam.
Dowlaankaasi muxuu ahaa? Dowlaankii ugu dambeeyey ee qaswadii
Dagaalkii ugu dambeeyey.
Beder baa u maleeya.
Beder kuwii hore ku jirtay.
Qaswatu.
Hadda sanadka haddaan kuu sheego, waa sanadkii sagaalaad ee hijriyada.
Qaswatu Beder. Qaswadaa ma xasuusto, ma garanayo.
Fursad haddaan ku siiyo, aad baad u dhiiranayde, isku day mar kale yaalo.
Qaswadaas ma xasuusto. Qaswatu bout.
Ya.
Qaswatu bout baa u maleeya, tabuut baa u malaynaya, ma garanayo da qaswadaas. Qaswatu tabuut. Ha, tabuut.
In magaca xagga dambe lagaga sheegay.
Maya, waan garanaya, haddaan ku dhiganay siirada nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, laakiin xasuusteedii baa igu yar. Markaa qaswatu tabuut baa u malaynaya, tabuut.
Ayay ahayd.
Ha, saasaan filaya.
Kalsooni jaleeg baad ku qabtaa inay ahayd qaswatu Tabuuk. Hadda sanadkii waan kuu sheego, sanadkii sagaalaad ee hijriyada bay ahayd.
Adu xasuustaydii baa soo yar noqotay, laakiin ma huba dee. Ay.
Waad ku guulaysatay, abaalmarin baan ku siin doonaa kalluunka dhadhankiisa maanta waad noga soo
Okay, waan soo dhadhamin insha Allah.
Ka waran dareenkaaga?
Dareenkaygu wallaahi waa uu fiican yahay, sababtoo su'aal aanan maxay ahayd aanan ku kalsoonayn oo aan is odhanayn waad ma garanaysid ayaan gartay, alxamdulilah. Okay.
Waxaan rajaynaynaa shirkadda Somtuna macaamiisha inaad ku soo biirto, xawaashka maalinta xaafadda aad u soo doonto ama adeega inaanan dhaafin baan rajaynayna. Kalluunka naga iibsato. Waa ku soo dhaweynayaa walaal, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Xasan Balar.
In Xasanoo, barnaamijka waa Garo oo Guulayso. Waxaa maalgelinaysa shirkadda Somtuna. Somtuna waa shirkadda wadaniya, waxay soo saartaa kalluunka noocyadiisa kala duwan. Halkan kalluun baa yaalla, xabaddii ugu dambeysay baa taalla. Haddaad hesho su'aasha kudina jawaabteeda, waxaad noqon doontaa abaalmarintii ugu dambeysay qofkii qaatay. Ka waran dareenkaaga?
Insha Allah, insha Allah, dareenkaygu aad buu fiican, hadduu Ilaahay u talagalo waan heli doonaa insha Allah.
Ka waran kalluunka Somtuna?
Wallaahi saaxiibkay baa dee kolley meesha ka shaqeeyo, aad buu fiican yahay.
Maasha Allah.
Mar walba in la amaano qurux badan yahay.
Cunista kalluunka ka waran?
Wallaahi aad buu wanaagsan yahay, aad baan ugu fiicanahay insha Allah.
Waayahay, waan soo dhaweynayaa. Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aashaa jawaabteeda haddii aad hesho, abaalmarintii ugu dambeysay saan kuu sheegay waad qaacanta ku dhigi doontaa. Waxa weeye su'aashaasi waa su'aal dadka hore aan usoo weydiinay. Waxaan rajaynaynaa inaad dadka u furto. Shalay laguma guulaysan. Sheeg waddanka uu ka soo jeedo Imaam Albukhaari.
Waxa weeyaan waa waddanka Masar.
Imaam Bukhaari waddanka uu ka soo jeedo waa lagaa rabaa, anoo jaanis kale ku siinaya.
Imaam Bukhaari.
Bukhaari soo ma garanaysid?
Markaa Afrikada waxa weeye Bukhaari.
Bukhaari baa weriyey soo ma?
Bukhaari baa weriyaa. Wuxuu ka soo jeedaa waddanku ka soo jeeda, Allahu mustacaan, Makuu ka soo jeedaa.
Maka. May wax ku siinayaa jaaniskii ugu dambeeyey, isku day.
Wuxuu ka soo jeedaa, Allahu mustacaan, wuxuu ka soo jeedaa xaasil amraad, bismillahi raxmaan raxiim, Bukhaari wuxuu ka soo jeedaa Masar.
Waana ka xunnahay, kumaad guulaysan. Waxaan rajaynaa barnaamijyada kale inaad ku guulaysato insha Allah.
Insha Allah.
Walaal, magacaygu waa Aamin Saleebaan Cumar.
Amiin Salebaanow, barnaamijkan waa Garo oo Guulayso. Shirkadda wadaniga ee Somtuna baa maalgelinaysa. Halkan kalluun baan ku hayaa, waa abaalmarintii ugu dambeysay. Intii hore waa lagu guulaystay. Su'aasha maanta ku weydiiya jawaabta haddii aad hesho, waxaad heli doontaa abaalmarinta ay kuu diyaarisay Somtuna. Ka warran Somtuna, kalluunkayga ma cuntay?
Mee weli.
Waa markii kugu horreysay?
Haa.
Maasha Allah. Waayo, soo dhaweyn doonaa. Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashaas waxay ku leedahay: sheeg waddanka uu ka soo jeedo Imaam Albukhaari.
Imaam Bukhaari waddanka ka soo jeedo Asbakistan. Asbakistan.
Pakistan. Soo baadhay su'aashaas? Hadda qofkaa horreeyaan weydiiyey, malaha waa soo baadhay, gobolkaad weydiisay.
May, ma soo baadhay ay.
Pakistan.
Ya.
Daawadayaal, waxuu noqday qofkii ugu dambeeyey ee ku guulaysta abaalmarinta ay diyaarisay shirkadda caalami, shirkadda wadaniga ee Somtuna. Soo dhawow, ka waran dareenkaaga?
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, waan dhowahay walaal. Ay.
Waayo, soo dhaweyn doonaa, abaalmarintii ugu dambeysay ku siinayaa. Soo dhawow xaaji.
Ka waran dareenkaaga? Waxaad noqotay qofkii ugu dambeeyey ee ku guuleysta su-aashii aan weydiinay jawaabteeda. Dareenkaaga ka waran?
Maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsanahay maadaama aan barnaamijkan ka soo qayb galay. Nasiibkaygu wanaagsan yahay baan markaa. Ay.
Ka waran shirkadda soo diyaarisay barnaamijkan?
Shirkaddu aad iyo aad baa u mahadsantahay iyadana. Waan soo dhaweynayaa.
Ku mahad celinaya, aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan walaal.
Daawadeel, waxaanu soo gaadhnay guntiga gabagabadii barnaamijka. Barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku kulmi doonno, waxaan igaga tegaynaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.